Dadku waxay isweydiinayaan Christmaska in la xafladeeya ma bannaanta, in la tahnadeeya ma bannaan tahay, in laga qayb qaataa ma bannaan tahay, in la dhigtaa ma bannaan tahay. Intaynan ma bannaanta iyo ma bannaana ka warramin, aan isweydiinay muxuu Christmasku yahay. Christmas, Christ waa mukhallis, Nebi Ciise uga jeedaa, waa savior. Masna oo maqtaca labaada iyana macnaheedu waa miilaad. Christmas waa miilaad almasiix aw miilaad almukhallas. Mukhalaskii goortuu dhintay, goortuu dhashay. Ciidaha nimanka Kristanka ahi ama Masiixiyiinta ahi say bugaagtooda ku qoraan 140 ciidood bay ka badan yihiin. 140 maalmoodoo celebrations la sameeyo. 14 baa ugu waaweyn, 14-kaa toddobaa ugu sii waaweyn. Toddobada waaweyn waxaa ka mida markaa labadan had iyo goor dadku ka hadlaan ee ah Christmaska iyo Easterka. Mid waxay leeyihin waa maalintuu Ciise dhashay, midna iyagu siday qabaan waa maalintii la dilay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, ma la garanayaa horta maalintuu Ciise dhashay? Ma loo dabaaldegi karaa hadda mayso? Maalin la garanaya ma tahay? Bibalku haba yaraatee birthdayga waxba kama sheegin Ciise. Qolyaha qaarkood baa waxay yidhaahdaan Ciise wuxuu dhashay, sida Luuq ku qoran, Ciise wuxuu dhashay maalin, yacni wakhti ay qoladii adhiga raacday habeenkii markay adhiga soo xareeyeen ay warka maqleen. Waxaa macruufa bay yidhaahdaan Falastiin winterka inaan habeenkii adhiga dabadda lagu haynin. Winterku waa wakhti dhaxaneed, marka wakhtigaasi winter ma noqon kara bay u deliishadaan. Waa halka sheekha Diidaatana uu isna ka deliishado timirtii Maryan la yidhi ruux. Timirtu goormay bislaataa? Waxaa la yaqaanaa inay summerka bislaato, xagaaga kulaylka ku bislaataa. Maadaama timir la yidhi geedkaa timirtaa ruxruxo rutab uu ka soo daadanayo, winterka rutab ma jiro. Haddii la yidhahdo December rutab ma jiro. Haddaba xagguu ka yimi? Qoraayadii hore ee qarnigii labaad iyo saddexaad ee wakhtigaa Ciise loo nisbaynaya dhalashadiisa ka dambeeyey, haba yaraatee wax dhalashada Ciise la yidhahdo kama hadlin. Marka la eego kutubtoodu inta badan dhimashadiisa waxay ku sheegaan iyo crucifixionka ayay ka warrantaa, laakiin kama warranto dhalashada in badan. Aleskandariya, Origen of Alexandria, nin la odhan jiray oo noolaa qarnigii labaad saddexaad ayaa wuxuu ku sheegayay celebrationska birthdayga la yidhahdaa inuu yahay pagan. In loo dabaaldego maalinta dhalashadu waa diinta wathaniyiinta iyo paganimada buu leeyahy. Waa nin Masiixi ah oo qarnigii labaad ama saddexaad nool. Wuxuu leeyahay dabaaldegga la sameeyo ee ku saabsiisan birthday wax la yidhaahdo waa paganiska dhaqankoodii buu leeyahy. Taa macnaheedu waxa weeyaan wakhtigaa meeshaa ninkaasi joogay inaan Christmas iyo wax loo dabaaldegiyo waxaasi toona ka jirin. Sida la og yahay, qarnigii labaad ee Kristanadii noolaa may dabaaldegi jirin. Walidaalik baa nin qoraaya oo Clement of Alexandria wadaad la yidhahdo, wadaadadooda ka midi, ayaa wuxuu leeyahay Ciise dhalashadiisa dawaa'ifta kooxaha Kiristanka ee kala nooca ahi waxay soo propose gareeyeen, waxay soo bandhigeen buu leeyahay maalmo kala gedisan. Waxyaabaha cajabtalena waxaa ka mid ah maalmaha 25-ka Disembar marnaba kuma jirtaba. Waa maalmo kale, maalmo ay Kiristanku isku haystaan goormuu dhashay. Clement qoraagiisa waxa uu ku tilmaamaya, qola waxay yidhaahdeen sanadkii 28aad ee Augustus, bishii Bakhal la yidhaahdo 25-keeda oo u dhiganta May 20, May 20 buu dhashay bay leeyihin. Sanadkana 28 bay ka dhigeen Augustus wakhtigiisiiya. Qolo kale waxay yidhaahdeen 28-kaba ma ahayne iyo wakhtiga Augustus toone, waa 16-kii Tiberius wakhtiga la yidhaahdo, ninka la yidhahdo wakhtigiisii. Waxaana yidhaahdeen wuxuu Ciise dhashay 21-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 15-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 20-kii Abril. Idan wakhtiyadaa casrigaa ay sheegayeen oo dhan waa Abril iyo May iyo March, wax December iyo meesha tani kuma jiraan. Waxay isku hayaan Nebi Ciise ma March buu dhashay mise Abril buu dhashay mise May buu dhashay. Taariikha kala gedisan bay tilmaamayaan. Qarnigii afraad ayay soo bilaabantay oo ay caan noqotay waxaan loo yaqaano 25-ka December iyo 6da Juun ee 6da Januariya la sheego.
Kiniisadaha ree Kristanku qaarna 25-kay u dabaaldegaan, Orthodox waa Catholiga iyo wixii raacsiisana ka dambeeya. Orthodoxkuna waxay u dabaaldegaan 6da January. Sidaa daraaddeed kiniisadaha barigu January 6 bay dabaaldegaan, kiniisadaha galbeedkuna 25-kay dabaaldegaan. January 6 waxay kaloo ku beegan tahay yowmu tacmiid, maalinta ay aadka weynayeen ay leeyihiin Ciisa biyaha la geliyo laga soo saaray oo tacmiidka loo sameeyey bay ku beegan tahay. Marka 25-ka Disembar laga soo bilaabo ilaa 6da January, 12-ka maalmoodba qaar baa dabaaldegga wada. Siday ku timi marka? Haddii aynu leenahay taariikhdii hore laguma hayo maalintuu dhashay, qoraayadii hore kuway qoreen waxay sheegayaan inay ama Abril ahayd ama May ahayd ama March ahayd. Xaggay ka timi haddaa Decembertan iyo Januaryda tani? Laba theory baa jira oo ay qoraan. Labada theory mid baa aada u caansan. Ka aadka u caansani wuxuu sheegayaa 25-ka Disembar diinlaawayaashii Skandinafiyanka ku noolaan jiray waxay u dabaaldegi jireen wax Yuulka la yidhaahdo. Jarmalka iyo kuwaasina waxay u dabaaldegi jireen Saturnalia waxa la yidhaahdo. Ilaaha cadceedda iyo ilaaha beeraha baa loo dabaaldegi jiray. Qolana waa ilaaha beerta, god of agriculture, qolana waa ilaaha cadceedda. Amase cadceeddaa loo dabaaldegaya inay soo noqoto. Waa wakhtigii 25 December, waa wakhtigay qaybahaasi madowga galaan ee maalintu yaraatay habeenku bato. Marka waxaa la weydiisanayaa inuu soo noqoto cadceeddaasi. Kaasi waa theoryga ugu badan. Waxay leeyihiin oo haddaa maalin gaaleed bay ahayde, wadaadadii hore Kristankana waaba kuwaa maagayay celebrationska birthdayga o dhane, maxay kuwan dambe u aqbaleen? Waxay idhahdeen waxaa loo aqbalay maalmihii markay Kristanka qaateen bay idhaahdeen, war maalmahoodii ay dabaaldegi jireenuun aan maalinta bedeluun oo nidhahno waa maalintii Ciise dhashay oo shaqo kiristan aan samayno, halkii ay shaqada sanamka la caabudo ama cadceedda la caabudo ay wadeen aan ku bedella cibaadaad masiixiya bay yidhaahdeen. Qolada kalena waxay leeyihiin maye, bisha May ama March ama maalmahan aynu sheegaynaa, maalan 25-ka March wuxuu ku beegan yahay bay leeyihiin maalintii yowmu tabshiirka, maalinta yidhaahdaan yowmu ciid ulbishaara, maalintii Jibriil uu Maryan ugu bushaareeyey in ilmo la siinayo. Waxay yidhaahdaan maalintaa ilaa iyo Disembar marka la xisaabiyo waxaa u dhaxaysa 9 bilood. Marka wuxuun baanu qiimaynay maalintii Jibriil uu yimi baa intaa ahayd, hadduu birthdaygii hadduu si caadiya u dhashay inuu Disembar dhalan karo. Theoryga qolada theologygaa sheega, laakiin inta badan ka caankaa maaha. 60 ay isku hayaan ma 25 January ma 25 December ba mise waa 6 Januaryna, waxay u dhaxaysaa maalmaha ay ku muransan yihiin oo ah ma 6 April buu dhashay mise 25 March buu dhashay. Isla markaana crucifixionka iyo ciid ilbishaaruhu, annunciationku, waa isku waqti ayay iyagu qabaan. Maalintii loo bushaareeyey isla maalintaasaa la dilay, isla maalintaasuu uurgalay, dabeetana wakhtiga kamuu dhashay. Soo duuduub, waxaynu leenahay Ciise gooruu dhashay cidi garan mayso. Oo haddaan gooruu dhashayba cidi garanayn, maxaa loo dabaaldegaya? Waxaa kaloo jira wadaad Christian oo Armenian oo Nicola la odhan jiray. Nicola ayaa berigii dambe quruun ilwusta, Middle Age markii la joogay, ayuu habeenkii sadaqa intuu la gudo ayuu dadka siin jiray. Mar dambe oo qarnigii 19aad baa nin shaaciroo Maraykani gabiyey, dabeetana isagaa gabayga ku sameeyey ninkan maryaha cascasita ee garhka cad leh ee maryaha cadcad leh ee bahasha yar ee khasaaladdu, maxaa la yidhaahdaa, deeradu ay jiidayso ee carruurta intuu wax u qaybiya habeenkii meesha ka soo ridaa. Gabyaa Maraykan baa waa dambe samaystay. Idan caado jirta maaha. Geedkan kiristanka ee la taago waa geedkii wataniyiinta Jarmalku ay taagi jireen. Idan caadaadka meesha lagu samaynayo o dhami waa caado kuwii wathaniyiinta ee diinlaawayaashii hore ay samayn jireen. Haddaba qoladii kiristanka ahayd waxay leeyihiine hore wax bannaan maaha. Hadduu kiristanku halkaa ka taagan yahay, innagu markaa inaynu dabaaldegnaa oo krismasnimo u dabaaldegnaa ma bannaanta? Su-aashu waa taas, inaynu innagoo muslimi dabaaldegno.
Oo u dabaaldegno ciid wathaniya, oo wadaadadii kiristanka qaybo badanoo ka mida ay leeyihiin waa ciid wathaniye, ciid xataa Ciise dhashay ma aha. Oo si kale haddaynu u nidhaahno been abuura, waan ahayn maalintii Ciise dhashay siday u badan yihiin warka ay qorayaan. Maxaa loo dabaaldegayaa markaa? Ma waxaad dabaaldegaysaa maalin ay qaar intay been abuureen oo bidco agtooda ka ah, haddana ay leeyihiin Ilaah baa dhashay, iyadoo Ilaahay leeyay: waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Xadiidka saxiixaana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: aadanuhu ina Aadan wuu icaayaa waanu ibeeniyaa. Wuu icaayaayo wuxuu leeyahay inan buu dhalay, anigoo ah buu Ilaahay leeyahay Allahu laxad asamad, waxna dhalin layna dhalin. Waa i beeniyaa oo wuxuu leeyahay isoo celin maayo iyadoo aan abuurkii hore abuurka dambe igaga adkayn. Haddaba ayuha alaxiba, sharci ahaan markaan eegno ciidda waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin cibaadaadkay ku jirtaa, sida manaasigta kale, qiblada, salaada, soonka iyo wixii la mida. Ilaahayna wuxuu Qur-aanku leeyay: likulli minkum likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuun. Cid walba wakhti ayaanu u samaynay ay cibaadadooda la yimaadaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Jumcadaa ciid inoo ah, sabti inooma aha. Ciid aladxa iyo ciid alfitri baa ciid inoo ah, kuwooda kale ciid inooma aha. Sidaa awgeed ayuha alaxiba, gaala isjeclaysiintan iyo gaala ku-dayashada tani diinta kuma bannaana. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay ila an tattaquu minhum tuqaah. Waxaanu nebigu tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka dad isu ekaysiiya ee isugu ekaysiiya wax diinta aan ku bannaanayn, wax iyagu caan ku yihiin, Christmas iyagaabaa leh, Christ baabay u bixinayaan, saad uga qayb gashaa? Waa diin, saad diin kale ciiddeed u ciiddaa? Waa cibaada, saad cibaado diin kale u samaysaa? Sidaa ogeed ayuha alaxiba, nebigu wuxuu ley: khaalifu lmushrikiin, war mushrikiinta khilaafa. Waa caqiidada iyo diinta iyo shareecada iyo ku khilaafa. Acyaaddu waxay ka mid tahay waxa laysku khilaafsan yihi. Wuxuu nabigu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa muxdithaati alumuur. War waxaan idinka digayaa bidaca cusubay yimaada, fa ina sharu lumuuri muxdathaatuha. Bidaca yimaada kuwa waxa ugu sharka badan leh muxdadka waxa ahi bidaca ka mida. Wa kullu muxdathatin bidca, bidco kastaana muxdath, shay kastoo la soo darriyeyna waa bidco. Haddii bidcada muslimku soo darriyey xadiidka uu ka digayo, bidcada kiristanku keenay ka waran?